Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh, halahanba waqti walba oo aan news helana in la wadaagay. Waxaa saacaddan isoo gaarsiiyey waad dareemi kartiin inaan xog dhammaystiran inaan anoo inin wado, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo aan in la wadaagay. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waa guddoomiyihiinii, waa maskiinkii. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waxaan in la wadaagayaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariista Sakariye iyo Zawdo oo caawa lagu dilay iskooyska lambar 4 ama kilomitr 4, oo ciidan Cabdibilo saaran oo baawur baruufa ay dileen kadib markii mootadii ay saarnaayeen ay rasaas ku fureen. Allah u naxariisto. Weli ciidamada ammaanka faahfaahin iyo dadkaasi cidda ay ahaayeen iyo xildhibaan la waardiinayo, wasiir la waardiinayo, wuxuu ahaaba lama sheegin. Waana arrin aada xun, naxdin leh, in wiil iyo gabar da'yarya u bixiyey caasimadda Muqdisho ah in caawo iyagoo gabar saaxiibtooda isbitaal ku booqday, casho u soo doonay lambar 4, in halkaasi ay ku dhintaan, laakiin waqtigooda ayaa intaas ku ekaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaan ka codsanaa hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho in ciidankaasi iyo wasiirkaas ama xildhibaankaasi lasoo qabto oo la isxiro, maxaa yeelay amar uusan isaga bixin dadka mayse ku layn. Waxaan codsanayaa nin walba uu yahay, ilaahu aniga walaalkayba hadhiga ha ahaadee hadduu rabe, ila weli warbixin kama hayee, in ciidamada dowladdu ay soo qabtaan gacan ku dhiglayaashii Cabdibilaha saarnaa ee la waardiinayay, in wiilkaas iyo gabadhaas caawa lambar 4 lagu dilay ay dowladdu jawaab ka bixiso. Maxaa yeelay haddaysan dowladdu jawaab ka bixin, dhibaato ayay horseedaysaa, banaanbaxyo iyo foodo iyo horseedaysaa. Fariinta aan dowladda u diraya waxay tahay in ay dowladdu soo qabato gacan ku dhiiglayaashii. Waa la yaqaanaa baruufta iyo gaariga Cabdibilaha, waa la yaqaanaa meeshay mareen iyo meeshay aadeen iyo xabadaha markay ku reedeen ciidamada lambar 4 joogay ee miskooyska dabka waa ogyihiin. Marka waxaan codsanayaa in ciidankaasi lasoo qabto. Allah u naxariisto wiilkaasi gabadhaas isla dhashay ee caawa bajaaj iyo koo saaran gaari Cabdibilaa oo xabad ku furay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay wiilkaas iyo gabadhaas quruxda badan ee baraha bulshada aad uga jeedeen oo Facebookeygaba dhex yaalla, waa geeri naxdin leh, aadan uga naxay. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, waalidkii dhalayna Ilaahay faraj kheyr qaba Allaha ugu duwo. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay sida ugu dhaqsiyaha badanba caawa ama beri subaxba si deg dega ay u jawaab uga soo bixidaa in lasoo qabtay dadkii gabadhaasi laayay iyo wiilkaas walaalaha. Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaas waxaan ugu gudbayaa Sakriye iyo Zawdo oo dhalinyarada ubaxa caasimaddaha ee magaalada Muqdisho oo maanta gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho markii bajaaj ay saarnaayeen oo gaari Cabdibilaa oo xabad ku furay oo buruuf buruuf waardiinayay. Marka samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waan rajaynayaa, anoo ku kalsooni qaba ciidamada ammaanka booliiska, in saxaafadda loo soo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo wasiirkii dilay ama xildhibaankii dilay ama taliyihii waardiinaya wuxuu raba ahaado. Adi buruuf buruufay nimankaasi la socdeen sida la sheegay, gaarigana waa ka dambeeyey. Marka insha Allah samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka dalka xaaladiisa inaan u gudbo. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo maanta leefkaygii ina Cabdirashiid Axmed Igada Aabuud sanadihii 2020-kii ayuu dhintay ayuu yiri. Waa arrin kaloo murugo leh, waa arrin kaloo murugo leh.
Laakiin dadku waa wada socdaan, waa la kala horeeyaa. Dadku way socdaan, laakiin way kala horeeyaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii tawfiiqda oo Ilaahay waafajiyo, iyo ka oo daacada oo dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya, diintooda weyse qaba, Ilaahay rasuulkiisa afkiisa iyo adikooda laga nabadgalo inaan u dhimano dalkeenna. Allah naga dhigo, tawaafiiqdan Allah na waafajiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo oo ummadda Soomaaliyeed aan u bayaaniyo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa yimid in Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan aqalka sare ayuu ahaa. 4tii sano ee dalku dowladda ka jirtay hal maalin magaalada Muqdisho ma imaan, baarlamaanka Soomaaliyana ma imaan. Waa arrin kale oo murugo leh, waa arrin kale oo murugo leh. Maanta waxaa soo dhoweeyey midooda musharaxiinta xaraash qaran ama qaran dumi sidaa u taqaaniin, lacag boobayaal ayaa soo dhoweeyey. Eelaboorka magaalada Muqdishona lagu soo dhoweeyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. 5 sano ayuu ku dhowaa oo dalka maqnaa. Ilaa hadda xildhibaanadii lacagta weli ma laga jarin, sidoodii u qaataa ilaa booskiisii la galo. Warar aan helay waxay sheegayaan oo aan ka helay guddiga doorashooyinka ama xafiiska ra-iisul wasaarahan ka helay, waxay sheegayaan in qofkii xildhibaan booskiisa la galo in lacagta laga jarayo, qofkaasna aan loo bilaabi doonin ilaa baarlamaanka u bilowmo. Anigoo xildhibaana inta aan tartamin oo booskeyga la qaadan lacagteedu way ii soconaysaa, laakiin markii booskeyga la qaato in lacagtaasi la joojinayo, markii baarlamaanka Soomaaliya oo qof kale booskeyga galana lagu qori doono ay bilaaban doonto. Waxaynu ka codsananaa muuqaalka sheergaraysiin. Muuqaalka waa xasaasi. Isaga iyo nimankii soo dhoweeyey iyo kuwa mucaaradkaaba meesha rabaan baa joogaan, waxay aaminsan yihiin in dalkan in la dhaco, in lagu noolaado foodo. Maxaa yeelay isla xisaabtamaa imaanaya. Inaad xildhibaan ahaato oo Dubay caruurtaada iyo xaaskaaga aad la noolaato, akoonkaagana $3,000 ay kugu soo dhacdo, adoo meelna aadin, baarlamaanna tegayn, baarlamaanna dhex joogin, ayatiinkii dalkan aad ka shaqaynayn, waa arrin cid walba ay rabto. Aniga waan rabaa inaan Ingiriiska iskaga noqdo oo Ingiriiska aan caafimaad iyo daawo iyo shaqo iyo haddaan ka helo aan halkaasi aan ku noolaado, saddexdeeda kunna ay bil walba akoonkii ugu soo dhacdo. Cidaan rabin ma jirto. Laakiin markii dowlad ay jirto, isla xisaabtan yimaado, ina Cabdirashiid waxaa leeyahay baarlamaanka maada soo xaadirin, sidaas awgeed waraamay maqlaysaa kow, labo, saddex, afar oo ina Cabdirashiid ku jiro lacagtaas laga jaro ilaa baarlamaankooda ay kusoo noqdaan, dalkoodina u shaqeeyaan. Waana mahadsanta. Wasiirka maaliyadda loo gudbinaya, waxaa laleeyahay lacagtaasi hala jaro oo Ismaaciil iyo ha laga jaro nimankaas lacagta iska cunaya baarlamaankan aysan imaanayn. Waayahay, lacagta ani markii laga jaro waa soo hadlaya, waxaa laleeyahay imow baarlamaanka, baarlamaanka Soomaaliya shaqo kaaga baahan. Ina Cabdirashiid caruurtiisa iyo xaaskiisa ayuu Dubay kula noolaa, guri qasliyu iska degan yahay, waa la ogyahay. Ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke baarlamaankii Soomaaliya ma imaan, hadda waa musharax madaxweyne. Isheeg maxaa la yidhaahdaa, Imaaraadka ay fangaraynayaan. Wuxuu rabaa xildhibaan sidii waagii kaleu rabaa in marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo waxyaabaha socda oo ka qarsoon. Xildhibaan ayuu ahaa aqalka sare, 5 sano lacagtooda Dubay ayuu iskaga cunayey, $3,000 oo cash aa u soo dhacsay. Imaaraadka iyo wixiisaas kalena waa qaadanayey. Maantana magaalada Muqdisho ayuu ku soo noqday isaga oo ficilkii lagu yaqaanay oo badda ku gatay iyo khayaanadiisii iyo wixiisii wata ayuu dalka yimid. Kuwii badda uu la gatay ayaa soo dhoweeyey, kuwa raba dalkan in qaab loogu noolaan karo. Aniga runtaan kuu sheegaa, qaab aan u noolaan karo dowladdan tuugnimo iyo xaaraan haddii ay lacag iigu socotay waan diidayaa. Madaxweyne Farmaajona waa ka hor imaanayaa, fikir fiican oo arkana dhinac kale u orinayaa, dadkana waxaan ugu sheekeynayaa ree hebel iyo dadkaygana waxaan leeyahay Farmaajo waa tuug, waa Mareexaan, yaa la aaminin, ha la iska ilaaliyo. Anoo danahayga siyaasadeed ee wata ee lacagta $20,000 ee akoonka igu soo dhacay bil walba inaan cunaa aan rabo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Suldaan waan ka hadalnay. Suldaan waa mahadsan tahay, Suldaan Muuse Cabdiyare. Waan ka hadalnay. Dowladdaana ka sugnaa sida ugu dhaqsiyaa badan booliiska in beri subax ay jawaab ka bixiyaan, dadkii dilana ay soo qabtaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha booliiskan ka suganaa. Waana taqaanaa reer Muqdisho dhiigooda inaan la banaysan karin. In ay jawaab dowladdu ka bixisana caafimaadka dowladda ku jira. Waana mahadsanta. In wixii ka dhashay aan ognahay, in dad la laayay ee banaanbaxyo foolxumo badan ee magaalada la gubay ee dhibaato ka dhacday waan ognahay. Dadkii dadkaasi ka dhinteen caawa waa sheegeen dadkii u tegay guryahooda. Aniga ma u tegin, laakiin dad badan oo u tegay oo dhalinyaro aniga aan aqaanaa waxay u yidhahdeen, guddoomiye, waxay sheegeen inay dowladda ka warsugayaan in qaar ka mid a saldhigga degmada uu la xiriiray, dadkaasna warbixin mar dhow loo soo gudbin doono. Marka dalka dowladda ka jirta, aan sugno. Suldaan oo adigoo mahadsan, wixii kasoo kordha dilka Sakariye iyo Sawdo oo ciidamo Cabdibilo saaran oo burburuf waardeynayo, sidaan xogta ku helay xabad ku fureen. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka dadkii noocyadaasi weli waxay raadinayaan ficiladii foosha xumaa ee dalkan lagu dhex jiray. Qof walba adiga laftigaa waa dareemi kartaa $20,000 oo akoonkaa kugu soo dhacay, Dubay aa iska degan tahay ama Kenya aad degan tahay, oo aan cid bini aadan oo kula hadlaynaan jirin, kula xisaabtamaynaan jirin, aad ganacsigaagii, noloshaada iyo ilmahaaga iska wadato. Maanta aad u soo noqotay inaad dalkii mar kale qalqal geliso, baddii gadato, qayb aad ka noqoto dadkii badda gatay, madaxweyne aad raadisid, inaad tiraahid dowladdan waa in dalkii laga badbaadiyaa, adoo tuugadaadii garab kugu siinayaan, baddii dadkii gatay ay ku garab taagan yihiin. Dalka weeraraa lagu yahay. In Cabdirashiid iskama imaan, waa la soo diray. Kuwa oo la jooga oo soo dhaweynayay lacaga ayay qaataan. Kenya lacagay ku bixisaa dalkeenna, Imaaraadka lacagay ku bixiyaan dalkeenna, Masar iyo Sacuudi Carabiya, Carab oo dhan lacagay ku bixiyaan dalkeenna si aysan dowlad uga dhalan. Maxaa yeele baddeena maraakiib carabaa daldalanaysa. Waad ogeed Imaaraadka dalkan marka uu joogay Shabaab si uu u saboodgaran jiray oo hubka uu siin jiray. Dalkan dadka isbahaystay waad u jeediin. Adiga annaga hana waalina, madaxana hana xanuujinina, naga kala taga, iska seexda. Intiinaan idaawanaysaa in la hadlaya, annaga hana waalina, madaxana naga xanuujinina. Waad u jeediin dalka. Waxaan kuu sheegayna qaado. 5 sano uu maqnaa, shantii sano lacag uu qaadanaya baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, hal maalin Xamar ma imaan. Hadda wuxuu yimid inuu sidii oo kale uu ku heli karo, wuxuu ku heli karo inuu ku helo, uu dowladdaana dhibaato gaarsiiyo, madaxweynahan dadka qaybta ka hana uu baalkii uu sidii Farmaajo meesha looga tuuri lahaa inuu qayb ka noqdo oo isbahaysi la sameeyo. Waxay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan fallaago gooni isku gooni goosi ah ama gooni isku istaagayso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. In waa mahadsanta, komediyadiina waa akrin doonaa. Marka dalka dadka duulaanka ku ah waa u jeediin. Dalka aan badbaadsano, dalkeenna cadow waa kusoo duulay. Dalkeennii maanta beecusa, dalkeenna maanta waa beec, wallahi waa beec, guri beec waa dalkeenni maanta, guri beeca waaye, waa lagu tartamayaa. Kuwa Xalana jooga Farmaajo ma rabaan, AU iyo AMISOM Farmaajo ma rabaan. Waxa Farmaajo raba aniga iyo adiga iyo daawanaya waay, iyo dadkan magaaladan Muqdisho degan iska masaakiinta wa. Cid kale oo Farmaajo u baahan ma jirto. Maxaan Farmaajo ugu baahannahay? Farmaajo ninay ka go-an tahay dowladnimadii iyo daacadnimadii iyo qarankii Soomaaliya in la badbaadiyo waayo, annaka lee rabna. Laakiin dadkan Carabtan waxay rabaan inay lacag ku bixiyaan sidii badda malaaga looga daban lahaa. Xalane kuwaan degan inay deganaadaanay rabaan oo baddeena ay ku dalxiisaan. Maalin walba diyaarada Maraykana iyo kuwo helikobtaro wadata ayaa badda ciidamo jooga ayaa imaanaya, wax danay noo hayaan ma jirto. Maraykan hadduu run sheegaya, Etoobiya aadi lahaa. Haddii African ay wax sheegayaan, Etoobiya, Tigree iyo kala kala dhex geli lahayeen. Marka dalkeennii waa loo tashtay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkeennii waa loo tashtay, dalkeennii waa loo tashtay. Waxaa markhaati ku ah nin 5 sano dal ka maqnaa oo maanta yimid inuu dowladeennii iyo madaxweynaheennii uu leeyahay iyo doorashooyinkii dalka la badbaadiyo, isagoo danihiisii siyaasadeed wata.
lacagna qaadanay baarlamaanka Soomaaliya, lacag qaadanay, hal maalin laga jaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal maalina laga jaray, hal maalin ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke baddeenniyuu gatay, halkaasuu Nairobi lacagihii oo Kenya iyo uu kala baxay. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, waxay hadda u bihoobeen, u wacdeen. Aniga adeer been kuu sheegi maa, waxaan raadinayo waa dad dowladnimada taageersan. Waxaan leefka idin kala hadlayo waa dad inaan u gudbiyo aqligooda iyo maskaxdooda. Saaxiibka, haddaan tuugo rabo tuugada raadsan lahaa. Nimankan tuugadii waa israadsadeen. Dalkayni waa beec, dadkayni waa beec. Saddexda wallaahi haddaan dalka la badbaadin oo xildhibaanada aysan u istaagin oo mar kale madaxweyne Farmaajo dalkan la dooran, dalkan meesha uu ka baxa. Dalkan intii nin walba uu gato. Thank you, waa mahadsanta. Dadaan waxba aqoon aan Mustafa waxu sheegaynaa, dadaan waxba aqoon waxba fahmayn ayaan sheegaynaa. Nin 5 sano xildhibaan ahaa oo Dubay lacagtiisa iskaga cunaya inuu maanta intuu yimaado uu dowladeennii iyo baarlamaankeenii uu yidhaahdo wax ka jira ma leh, tuugadii inuu la safto rabo, inuu naga gado fikir kale, intuu baddeenii gatay. War waxaaniyo, war waxaaniyo, dadkan damiir laawayaale, inuu dowladda xataa laftigeeda inay ogolaato maa inuu dalka soo galo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War waxaan haddaan dalka laga qaban, baddeenii intuu gatay oo weli uu noo taagan yahay. Soomaali damiirkeedii aawe? Soomaali damiirkeedii aawe? Wardani wuxuu samaynaya waa aragtay. Ninkii BSFT uu u magacaabay ayuu ciidankii daraawiishta intuu dhar ka bedelay uu dhar kale u geliyey ayuu wuxuu yidhi BST ayuu la waraagay. BSFT Boosaaso joogtay furmadoodii iyo waxooda ku jira waa u tegi waay. Waxaa la rabaa dadka waxa laga gelayay in loo sheego. Wuxuu keensaday ciidankii daraawiishtu dhar ka bedelay, BSFT dharkoodu u geliyey. Wuxuu ka dhigayaa inuu ninkii cusub uu magacaabay si uu dadka reer Puntland uga gado. War waxa naloo sheegayo, ciidankii BSFT inay furmahooda ku jiraan. Maanta saddex shir ayaa maanta magaalada Boosaaso inuu ka dhacay ahayd. Waxaa laysku dagaalay yaa shir guddoominaya, ma dowladda, ma wasiirka arrimaha gudaha, ma ciidanka BSF? Shirkii waa baaqday. Indhaha xabad layska gelinaya layiri. Wallaahi oo billahi oo tallahi, indhaha xabad layska gelinaya haddii arrintaas ay dhacdo. Dani wuxuu rabaa inuu shacabkii Puntland qaldo. Ciidankii daraawiishtu yiri fanaanadahan dharkan bixiya, dharaa loo geliyay, meelay ku jiraana la geeyey. Waxaa la yiri wuxuu la wareegay xilkii. Innaa lilaahi wa innaa ilaa. Intuu xilka la wareegay, saraakiishii BSFT meeshoodii ku jiraan iyo ciidankoodii. Waxaa layna raba oo Dani iyo ina Cabdirashiidi rabaan inay naga gadaan oo waxaas waa waxay rabaan inay naga gadaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasay rabaan inay naga gadaan, waxaasay rabaan inay annaga ay beenta ay la yimaadaan inay BSFT ayuu agaasimihii cusub xilka kala wareegay. Intuu kala wareegay, intuu kala wareegay, ciidankii daraawiishta dharka laga baxshay oo dhar kale loo geliyey. Ma miyaa la qaldi karaa? Adeer, anaa la qaldi karaa? Mana la qaldi karaa annaga? Cidna qaldi karta male adeer. Inuu shaati kale noo soo gashto, baddeeni intuu gatuu Dubay oo lacagtii badda ku gatay uu ku raaxaysanaya, guryo intuu ka dhistay, baarlamaankiina $3,000 bil walba u shubi jireen. Dulmiga dalkan ka jira, hooyooyinkeenniina waa baahan yihin. Dulmiga dalkan ka jira oo qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo. Ma ciidanka BSFta loo agtegi karaa? Ma ciidanka BSFta kuwa la furfuri karaa? Saddexda wallaahi ciidan daraawiisha u goostay. Nin kale oo lay sheegay inuu isagana 150 nin oo ciidana watay iyo hubkoodii oo qabiil kala oo beelaha dega Puntland uu ku biiray. Waxaa lay kaloo lay sheegay ciidan Buuhood la jooga inay yimaadeen oo ku biireen maanta, iyo ciidan 5,000 oo ciidan ku dhawaad inay maanta haystaan. Xataa shirkii maanta Boosaaso waa dhici waay. Adeer, anaa shir hogaamina, anaa shir guddoominana iyo anaa guddoominana, anaa guddoominana, nuu kala wadayaa la yidhi adeer. Marka Deni wuxuu dadka gadaya waa ujeediin beentii in ciidankii daraawiishta dharkii laga bedelay, dhar kale loo geliyey, ciidankii BSFta laga dhigay, la leeyahay agaasimihii cusub meeshu tagay. Xaguu ka tegay agaasimihii cusub? Meeshuu u tegay xaggee wa? Meel magac male miya? Meesha magac male miya? Ciidanka meesha uu geeyey ama ciidanka meesha ninka agaasimaha lagu soo dhaweeyey waa xaggee? Babataanaa noola imaanina, beenaa noola imaanina, anaga anaa been noola imaanaysa. Ma ciidanka BSFta ciidan dhalinyaro ah oo ninka u dagaalamaayo iyo ninka xilka u ahay kala yaqaano waay?
Waraa wuxuu isku dayay Deni inuu xataa qabiilaad qabiilaad ula hadlo oo isku dayay ciidanka, waa diiday. 2 wiiga marasaa Boosaaso, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax ganacsi xataa kama socdo, iyo iskuulaadkii xataa dadka waa ka barakaceen. Ada runta hadday taabanay Daniyow, boota weyne, boota weyne, boota weyne, boota weyne oo qolof weynow, wal ciidanka BSF u tag. Waa maalintii aad ka shanlayn lahayd, waa maalintii godkaaga biyo ay kugu soo geli lahayd, waa maalintii Garowe xabad lagaaga soo saari lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maalintii BSFta ay madaxweyne Puntland u magacaabi lahaayeen, ina Diyaano uu madaxweyne ka noqon lahaa. Caafimaadka ku dhibay, caafimaadka ayaa ku dhibay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, waa u jeedin nimankii inay isbahaysteen, nimankii inay isbahaysteen. Nimankii xogta aan helay waxay sheegeen in Deni iyo Axmedoobe ay doorashooyinka dalka ay yidhahdeen qaadaca, diida, ha soo saarina wax yar xataa noo hakiyo. Laakiin taas ra-iisul wasaaraha waa ka jawaabay. Ciddii doorashooyinka dalka qaban weysa waa loo qabanaya. Puntland kuraasta laga raba hadday keeni weyso, Xamara lagu qabanaya. Haddii Axmedoobe uu keeni waayo kuraasta laga rabo, waxaa lagu qabanaya Muqdisho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadii dalkana waa soconayaan. Beri ma beri waa Jimca u malaynaya, doorasho ma malaynaya inay jirto oo dhinaca Somaliland, laakiin doorashooyin kale waa dhacayaan. Galmudug doorasho ayaan ka maqlayay oo kuraas la asteeyey. Marka doorashooyinka dalkana waa dhacayaan, laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay u jeedaan. Maanta waa u jeedin nimankii dalkeenni gatay, baddeenii gatay, xuduudihii gatay, hawadii gatay, inay isbahaysi samaysanayaan, ay leeyihiin dalkan ma hormarayo, waa diidnay, Imaaraadaan ka gadnay, Kenyaan ka gadnay, baddii Carabaan ka gadnay, dowlad fiican dalkan kama dhalanso. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay doorashooyinka dalka ka tag, ma tartami karti. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ra-iisul wasaarihii dalka niman u tegey, ra-iisul wasaaraha dalka niman u tegey oo yidhi ra-iisul wasaare Farmaajo ma tartami karo. Haye, ra-iisul wasaare Farmaajo Villa Soomaaliya ka baxo. Haye, ra-iisul wasaare doorashooyinka dalka oo dhan baabi'i, doorasho cusub keen. War waxaad ku hadlaysay macquul maaha. Ma aqalka sare iyo aqalka hoose intii la magacaabay, waxaan socdo kale inaan waxaan ka qaban karna ka qabano oo dhiirigelino maaha. Maya, waxaan socdo male adeer, waxaan socdo Farmaajo usoo baxayaan. Ilaa hadda doorashooyinka socda Farmaajo ayaa iyo dhalinyaradiisii baashaalaya. Waxaan ana ilaa hadda laba nin saddex nin aan ujeednaa, ana waana ka wataa ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare. Haye, maxaa rabtiin marka? Farmaajo madaxtooyada ka saar, Farmaajo, Farmaajo madaxtooyada in laga saaro waa Farmaajo, si kale male. Haye, ooye adeer, adeer, ila wax kale ma haysiina, ooye oo dabaq iska soo tuura adeer. Bad dambe oo la gadayna ma jirto, baddeena gacanteena ku haynaa. Ciidamadeenii waa soo socdaan, ciidamadii baddaa soo socday, maraakiibtoodii, wallahi ciidamadii cirka iyo diyaaradoodii waa soo socda. War ma haysiin adig Odawaa Turkiga wax kale ma tegin. War ma haysiin adeer, aniga weydii, warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan aniga weydii adeer, ciidamadii ugu fiicnaa cirka iyo kuwii badda waa soo socdaan. Soomaaliya cagaheeda ku istaagay. Baddeeniyaan qodeynaa, baddeen anaa waardiyeyseenna, anaa geenna shirkadaha qodaaya, maraakiibteena dagaalka aa waardiyenaya oo diyaaradaha saas uga kacayaan, saas wallahi miyiga saas uga kacayaan ee waardiyenaya. Dalkan adeer rajadiisii waa dhalatay, waana dhalan doontaa. Madaxweyne Farmaajona waa la dooranaya. Maxaa yeelay maanta dadka soo baxaya waa dad lagu tirinayo inay dowladda iyo madaxweyne Farmaajo inay doortaan ay u badan tahay. Hadda inta soo baxday waxaa ku jira aqalka hoose ugu yaraan 30 la doortay, haddaanan qaldanayn, oo iska qiyaasaya minimum 30 inuu dhow. 20 waa cusubta, 20 waa xildhibaano cusub, 10na waa xildhibaanadii hore qaar ka mida. Ninkii cusubna beejkiisa markaa geshay Farmaaja u saaran. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Gabadhaan xildhibaanada oo la doortay magaceeda maxaa la yidhaha? Ayaan, maasha Allah, Koonfur Galbeed ka baxday, maasha Allah. Ayaan qofaa yaqaana oo Facebookeeda iyada ku taadgaraynaya moogta, dhag Facebookan ku dhufeena, ayaan hoosaa fiireena. Ayaan waa markii ugu horreysay xildhibaan ku guuleystay aqalka hoose. Ayaan markaa gasho waxaa arkaya Marwe Seynab iyo Farmaajo iyo mayada madaxweyne Farmaajo ammaanasi iyo awaxu saar dhiwal. Markaas wuxuu ku leeyahy wareedhe, war gabadhaan Farmaajo waay, gabadhaan Farmaajo waay. War gabadhan weligeed xagee ku hartay iyadoo Farmaajo taageeraysa? Laakiin beejkeeda ayay ku taageertay, waa madaxweynaheeda. Waayahay, Ayaan waxaa loo badinayaa inay Farmaajo codka siinayso. Marka dadkii xasaasiyadda waxa ku riday horta midda ugu badan waa intaas. Xildhibaankan xildhibaan hore oo nabadii nolol ma aha, laakiin waa xildhibaan cusub oo Ilaahay sanadkan u sahlay. Beejkiisa markaa geshid, nabadii nololaa dhex taal. Qof walba wuxuu ku leeyahay markii qof walba wuxuu ku leeyahay thank you. Qof walba wuxuu ku leeyahay war gabadhan yaa ahayd, qof walba waa wareera, war nima beejkeeda hala galo. Ha, 22-aa la doortay, adiga 12 waa dad cusub, 10aan ka soo qaadna. Waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Marka qof walba oo cusub markaa beejkiisa geshi, kama soo qaado kale Saynab Cumara u hooseyda. Saynab cusub iyo gabadhaas Facebook ee friendsin magaceedii ku taadgaraynaya. Ani marka gabadha ma aqaano, friendsna manin. Magacii marka lasoo qoray ayaantii aan ku dhufanaa, beejkeedu igeynaa. Beejkeeda markaan galo waxaan arkaa iyadoo madaxweyne Farmaajo soo noqodhee. Kiiba caaradkii marka beejkeedu galaa mogta, waryaa ee dhasho gabadhaana, waryaa wallahi waa nabadii nolol tan, waryaa ayaanta waxa soo baxay dhan nabadii nolol waay, war gabadhan waa cusub tahay, maya iyadoo cusub ay nabadii nolol tahay. Marka dadki wixii wareeriyey waxuu yidhi wixii helaan la yaabay, wixii helaan nimankii la yaabay. Nimankii waa hurdi laayihin. Waaga marka uu baryo, waaga marka uu baryo waa soo kacayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu horreeya, wuxuu ku leeyahay waryaa aawa cunugii brotocolkeyga, ay iga fur albaabka. Markii laga furo wuxuu ku leeyahay ay Fahad Yaasiin ma fiirisa, Farmaajo ma fiirisa, Villa Soomaaliya maxay soo qortay? Maya, Villa Soomaaliya waxba ma soo qorin, Faadna maanta waxba ma soo qorin, laakiin saddex nin oo xildhibaanaa nabadii nololaa doortay. Yah, saddexdooda ma haysaa magacyadooda? Hadda soo qoraya. Dalka doorasho kama socoto. Alla markaan arko, alla jabka nimankaan markaan arko waa iska qoslaa wallahi. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu waaga u baryo uu soo kaco, ama ina Cabdirashiid waaga u baryo soo kaco, wuxuu ku leeyihin war Fahad Yaasiin muxuu qoray? Waxba ma qorin Fahad Yaasiin. Filadiina Farmaajo wax laga sheegaya maa jirta, bixitaan iyo wax uu u sameeyey maya. Aaway Caliyare iyo ninkii Fahad Yaasiin Fareyna wax ma sameeyeen maya. Okay, maxaa cusub marka? Maya wallahi Facebook waxaa qabsaday nabadii nolol oo laba gabdhood ama gabar iyo wiila lasoo saaray oo Koonfur Galbeed ka soo baxay. Kulli markaan fiirinay ama aan fiirinay beejijkooda, nabadii nolola ku jirta. Nimanka waa nabadii nolol. Cabdiraxmaan Shukar cabaar kabacdi si taleefonkiisa qabo, taleefonkiisa qabo, taleefonkaa lasoo dhiiba. Dalka doorasho kama socoto, waxaan doorasho lama yiraahdo. Malxiisaa la keenay, gabar yaroo da'yaraa la keenay, gabadhii guriga uga shaqaynaysay keensatay, gabadhii alaabta u dhaqaysay keentay, ninkan wuxuu keensaday darawalkiisii. War xaggee iniin raacnaa? War meel la iniin raaco la imaada. Waa fahantay? Dadku waa baraarugeen, dadku way baraarugeen, waxay ku baraarugeen waxqabad iyo iftiin dowladnime. Warniyo nalalkan baxaya maxay tahay? Warniyo magaaladii waa dhismatay. Warniyo maxay tahay waddooyinkan la dhisayo? Warniyo dalkii waa dhismay. Warniyo maxay tahay iskuulkan bismillah saan loo dhisay? Warniyo meeshaan mataqaani miya meeshii maalintii aad ka hormari jirin ee wasaqda ahayd qashuubkii warsaan maa laga dhigay? Warniyo dalku waa horumaree. War maxaa dhac? War dowladdaana rabnaa. Warniyaadi dadkii waxay ku leeyihin warniyo dowladdaana rabnaa. Warniyo magaaladii wada nalala ka shidan. War magaaladii fiiriya. War magaalada way ifasaa. War magaalada maanta ma la qiyaasi karo. War wadooyinka waa la dhisay, iskuulaadka waa la dhisay. Warniyo wallahi ninkaana noo fiican saaxiibow. Niyo wallahi niyo ani Farmaajo ma taageero, laakiin wallahi saaxiibow magaaladiina waa dhismasaa. Iskuulkan hadda shala ka hor ibro ah, ciidankii mushaaray qaataan, askartii iyo dagaaladii iyo isku dhicii markii male, qaraxyadii male, shabaabkii male. Niyo wallahi niyo ani ninkaan ma taageersanin saaxiibo, laakiin waa iska rabaano Farmaajo. Wallahi niyo war niyo saanba haddiiba dowladnimada ay tahay, niyo mayna kuwan mucaaradkana iskeen dhaafaan. Dadkii marka way iska jeclaadeen, shacabki waxay iska jeclaadeen waxqabadkii madaxweyne Farmaajo. Dadka ho ku ammaanaan, miidiya hor istaag, hadal, waxaan qabana dheh, Facebooka kusoo bandhig, ma jirto. Bejka madaxtooyada madaxweynaha wuxuu qaabilay bis ayaa iyo kulamada madaxweynaha iyo waxaasaa lagu soo qoraa. Laakiin madaxweynaha meelaha uu dhisay oo kale tviyada iyo warbaahintaa soo daysa, wixaas ayaa dadkii soo jiitay. Maxay yidhahdeen? Dowladda 7 bir oo dalka uga baxa. Maxay tahay dowladda? Waa dowladda inaba caadiyeyne, waa dowladdii celinaysa safiirka African Union. Nimanka nimanka caadi ma abe. War nimanka maxay tahay? Oo ninkii moogta horta Qaramada Midoobay in la ceri maye. War nimanka nima waa nimanka niman nimankii yaa ku sheekaysanaya mucaaradkii moogta.
Nimanka niman fiican waa nimankan ma iska taageerna nin wallahi kuwaan dalkii nabadna waa ka dhigeen, shabaabkii dadkii waa laga xoreeyey, waa amni, qaraxyo male, dilal male. Labadii bilood, saddexdii bilood, afartii bilooda mar hal cunug isqarxinaya oo hooyooyin iyo carruur isku qarxinaya, ama meel iskuula carruur waddo maraysa isku qarxinaya. Inta kale laakiin waa haleeli waayeen inay wiig gudaheed ay magaaladan dilal iyo qaraxyo joogta ay ka geystaan. Maanta ciidamadeena hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed 15 nin oo shabaaba ayay 12na dishay, saddexna nolosha ku qabatay. Waa meel aan la sheegeyn, waa meel aan warbaahinta xataa aan loo qorin, waa meel xataa beejkooda magaceeda aan lagu soo qorin, laakiin weli howlgallo kale ay ka socdaan. Marka waad dareemi kartaa in dalkii uu dhismayo, ciidankii ay dhismayaan, nimankii laga adkaaday, wadooyin hor leh dhismo, warniyo dabaqanyaa dhisanaya, ganacsi waa warey, carwadan maxay tahay, war carwooyinaa la dhisay, warniyo meeshii waddankii Yurub camal la noqday. Waad dareemi kartaa. Maanta marka waxaa la yidhi dalkan saaxiib dhaqaalihii waa istaagaya. Ani hadda waxaan aaminsanahay nimankan doorasho ma rabaan, wallahi ani waa aaminsanahay. Nimankan waxaa qabya ka ah, nimankan waxay rabeen inay shidaallo ka furtaan waddamada Kenya, Uganda, Burundi, Burkina Faso, Nigeria, ay waddamadaasi ganacsi geystaan oo ay markaas kabacdi ilmahooda iskala raaxaystaan. Aanan la ogeyn Nigeria ninka ka furtay meel shidaal oo weyn cid bini aadan oo arka ma jirto. Ja already markaa tagta Nigeria le oraa wiil Soomaaliya iskale oo wiilkan waa wiil. Waxaa laga yaabaa ii sheeg maxaa la yidhaha madaxweynaha naagtiisa gabar la dhalatay, gabar kasii dhashay, iyadeeda ina dhisho si loo qariyo inaan dhinacaasi ka imaan. Waxyaabahay ku haminayeen waa waxyaabo aad iyo aad. Thank you. Waa maxaa la yidhi waxyaabahaas ayay dowladda hadda u rabaan maahe. Dadku way og yihiin. Maanta aniga haddii lay tijaabiyo waa la ogyahay. Hadda waxaan soo qabtay waxaan ku jiro dadku way ogyihiin. Waxaa leeyahay ninkaan haddii xil loo dhiibo xataa soomaalinimadiisa aaday u fiican tahay. Laakiin qofka mucaaradka waxaa leeyahay ninkaan mid dal iyo dad lagu aamini kara maaha, musuq maasuq iyo lugooyo keliya maaha. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan u caddeeyo, nimankan madaxtinimo ma rabaan. Waxaa qabyo ka ah, waa kaa qaada, waxaa qabyo ka ah waxaasay raadinayaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo uma imaan in uu naagtiisa iyo isagaba jaaniska soo maray isagoo lacagta bangiga ku jirta aanan rabin a billions dollar loo keenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkiisa sigaa iga sheegay, ilaahu haddaan been ka sheegayo cidaab, billions dollar loo keenay oo Ingiriiska iyo Norway iyo Maraykanka ay u keeneen, la yiri arrintan badda kala bax, meesha dalka dalxiistayaasha iska seexo, weligaa lacagaan kaa dhammaanayn, tubadan iska gasho, iska dhuuq, iska bax. Waa diiday, waa diiday. Waddamadii dhan ee madaxweyne Farmaajo saaxiibka la noqon lahaa waxay isku naceen madaxweynaha go'aankiisa waa adagyahay. Aniga ma rabo, ma rabo madaxweyne, wax yar xataa qaadano, haaf yar qaado, haaf haaf horta soo dhami lacagtaan. Adiga maaha hadda mid oo lagu leeyahay baddii ka samar, horta lacagtaan qaado, carruurtaadii, xaaskaagii, walaaladaa wax si soo dhami. Maya, maya, maxaa dhacay? Annaaba ku siinay, kuu garanay midaan bad nagu seexi ma ku dhihin. Maya, aniga xaaraan iyo carruurteyda, xaaskayga iyo dalkayga inaan geliyo ma rabo. War wuxuu yahay ninkaan madaxa adag, balaayada maxay tahay? Warninkaan see wax ka yihin? Lacagta mau qaato ninkaan si kale ma jirto. Haye madaxweyne waaye. Haddana maalin kale Norway sidii oo kale, ma rabo. Madaxweyne, baddan waa lagaa guuleysan karaa, Kenyana waa loo seexi karaa, loo seexo. Anaa baddeeni cid qaadan kartaa bay raatay ma jirto. Wallahi inaan been nii sheegin. Kenya laftigeeda madaxweynaha waxay u sheegeen in lacag u qaato, waa ka diiday. Waxaa dadkeena lagu cadaadinaya oo loo leynayay oo diyaaradaha loogu leynayay inuu madaxweynaha maruu yidhahdo bliis ka joojiyo, waan barya, haye baddan ka wada hadlana. Waa diiday. Warkayga si fiican u dhegeysa. Laakiin maanta muxuu soo hoyey? Guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, in uu diiday, inuu afkiisa ka sheegay in baddan cadaadis badan lagu saaray, inuu ka tanaasulo, inuu la shaqeeyo kuwa badda, intaba afkiisu ka sheegay. Aniga afkayga maaha. Nin mushaarkiisii bixiyo, mushaarkiisii nin bixiyo. Maantana haddaa u tagto aad tiraa madaxweyne waxaasa u baahanahay, beylaha lee waco, akoonkaa laga soo saaro, maya.
Lacag hadday jeebkiisa ku jirto ama uu lacag meel ku ogyahay ama akoonkiisa inuu kuu diro, uu leeyahay Ismaaciil lacagtaas la siiyo, ama uu ku ballamina, wuxuu leeyahay Ismaaciil waqtigaas soo noqo. Nin xoolo islaameed cuna ama nin xoolo islaameed meeshaas u jooga midna maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal go'aan uu qaatay. Go'aankuu qaatay waxay ahayd inuu ama dalkiisa u shaqeeyo dadkiisa, ama in sidii dadkii ka horreeyey waddadii ay qaadeen uu qaado. Waa ka jaanis fiicnaa, waa ka aqoon badnaa, waxaan lagu dareemi karin waa samayn karay, laakiin midaan qofnaan waxba ka qarsoomayn ayuu arkay. Ilaahay waxba kama qarsoomaan. Wuxuu ogaaday haddii ummaddiisa iyo shacabkiisa madaxweyne Farmaajo uu been u sheego, warkayga si fiican u dhegeyso, cidda kor taagan inuu Ilaah yahay oo Ilahay waxba aan ka qarsoomayn. Marka aniga islaanteeda aan idhahda aye, waxaana samaynaa beri, ninkaasaan tegaynaa, lacagtaasaan qaadaynaa, gurigaan Dubay ka gadaynaa, qaybtaas ma la ogaan karo, meeshaas daabkaas hiblaayan un furana. Marka aan idhahdo garbeyga malaa'igaa saaran, Alla subxaana qaadir waa ii jeedaa. Madaxweyne wuxuu go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa Ilaahay dhaarta uu qaato inuu si fiican ugu shaqeeyo. Maantana waa midda ay dadku jecel yihiin. Waxa loo diidan yahay oo madaxweyne Farmaajo loola dagaalay oo anigaan laftigeyga aan maanta xaqirayaa in uu diiday in waddadii la rabay uu maro. Madaxweyne Farmaajo, aniga hadda xafiiskaana fadhiya, xafiiskaygaan ciidanka xataa waardiyey lacag ma siin jirin, waa balamin jirin. Madaxweyne Farmaajoa laygu bedelay. Waxay yidhahdeen madaxweyne, kursigan Ismaaciila ku fadhiyey, mushaar intaas muusana siin oo kuwan akoonadeena lacag ma lagu shubin, waa mahadsantihiin. Meeqa bilood waay? Intaasoo bilood dhag, intaasoo bilood maalin hebel lacagta waa helaysiin. Maalinta lacagta inii soo dhacasay lacagtiina inii soo wada dhece 24-ka maalin walbana lacagtiina waa helaysiin. Hadda ka bacdi intaasoo lacagna waa qaadanaysiin. Nin walba $330 oo gunno ah ayuu helayaa. Askari walba oo hinuu meel la fadhiistay. Ilaahow, ilaahow, mar hore Farmaajo maxaa noogu keeni weyse? Ilaahow, Ismaaciil mar hore maxaa noogu wadi weyse? Ay dadkii ay ciidankii ay hal mar intay wada fadhiisteen iska ooy. Wixii ka maqnaa oo isaga uusan ka qaadan ama isaga shaqadii inta u waayey uusan bixin ayuu baxshay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, dowladdii hore lacaga ciidanka ay kula hayeenoo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shubay, qof walbana uu ogyahay. Xataa haddaa askara ay daawanaysa been waaya yidhahda. Muxuu u shubay? Askar xaquuqdoodii iyo, waa mahadsan tahay Baydhabo Jannaay, xaquuqdoodii ay ka maqanta oo cuntami weyse in $100 intii la siin jiray haddana lacagtoodii ay waayeen. Meeqaa qaadan jirteen $100? Meeqa biloodaan ka maqan? 24-ta macaabiilkiini lacagtiina waa inii soo wada dhacaa. Waa askari walba akoonkiisii 1000, 2000 ay ugu dhacdo. Wallaahi oo bilaahi watallahi. Maxaa dhacay? Waa daacad. Wuxuu og yahay adig iska soo qaada adig. Ani maanta ma jecli hadduu Ismaaciil madaxweyne Farmaajo yirahdo Ismaaciil waxaa ka mid tahay brotokoolkeygii, waaya aan iraado oo madaxweynaha brotokoolkiisa aan ka mid noqdo, in aan halkaas taa taagnaado lacag laan igu dhacdo ma rabo, waa iska tega. Haddii bil walba markaa arka madaxweyne haye Ismaaciil, lacag lema sii madaxweyne Ismaaciil, lacagtaada waa la ogyahay, waa lagu keenaya, waaya bishaan waa dhamaatay, bish kale waa marka waa iska tega. Meesha maxaan ka qabanaa? Waa ka cararaa meesha. Maxaa brotocool meel yaalla? Nafba lama haye, biilkii iyo carruurtiiba lama haye. Dhegeysi fiican dhegeysi. Waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, waa nin og maanta inuu dhimanayo. Caawa madaxweyne Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inay nafta ka baxso. Caawa ujeedin wiilay gabadh ee gurigooda ka soo tegay, gabar saaxiibtooda booqanaya, inay markay ka soo tageen lamar afar iyagoo casho u maraya xabad lagu wada furay oo inay waqti isku waqti dhintaan ayaa Ilaahay qoray. Wiilay gabar isla dhashay, isku aabbaa, aad dareemi karti qof walba waa dhimanaa. Marka hadda intay tiraahdo xaajiyadda barafaa rabaaye banaankayga doon, aan banaanka aada, kaasaa baawur dukaankaas isku qarxiyey, firarkiisa aniga soo gaara oo hadhow firkaasa u dhimana. Intaas intaas lee laga rabay inuu Ismaaciil ku dhintaa laga rabay, banaankaa lagu bixinaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu og yahay caawa inuu dhimanayo, laakiin dadka qaar inay dhimanayaan ma oga. Dadka qaar inay dhimanayaan ma oga. Waxay aaminsan yihiin in ay sanado badan ay noolaanayaan ayay aaminsan yihiin. Runta markaan kuu sheego, insaan xalaal lagu dhalay Aabbe iyo hooyo xalaala ay dhaleen. Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddii maanta uu naga tago, haddii maanta madaxweyne Farmaajo uu dalkan ka tago, waa noo dhammaatay. Aniga mustaqbalkayga inta ka dhiman oo Ilaahay inuu inooleeyo ay qoran tahay iyo carruurtayda soo koraysa mustaqbalkooda waa dhammaaday. Maxaa yeelay gabdhahayga iyo wiilashayda nolol xumaa u dhammaynaysa in mid la kufsado, mid lala cararo, mid la dilo, mid keliyaa lagala baxo. Madaxweyne Farmaajo dalkan markuu imaanayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha la kufsanayay. Madaxweyne Farmaajo markuu dalkan imaanayay, gabdhaha yararkaa la kufsanayay. Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayay, 25 xafiis oo dhaawaca xataa meed dhaawaca meedka dhaawac laga dhigo, in la yidhaahdo qaraxii ka dhacay Soobe, waa qaraxii ka dhacay lamar 4 hotel hebel, waxaa dhaawacmantay intaas, oo haddana lagu daro 25 kale oo dhaawaco beena, oo dad fiican caafimaad qaba lagu intii loo xiriiro diyaaradda la saaray, hadhowdina xagga laga saaray. Madaxweyne Farmaajo markuu dalka imaanay, system isku xiran elaboorka tu tekada tu madaxtooyada, system isku xiran oo qof bini aadana inuu dareemo la diiday, oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha intii loo taga laleeyahay, "Ra-iisul wasaare, bajadan ku haya." Waxaa hadda dhintay, dhimashadii naloo sheegay ilaa 20. Waxaa dhaawac naloo sheegay ugu yaraan 30. Marka dhaawaca 50 aan ka dhigana, 20 aan ku daranaa, calaa qof 5,000 aan ka qaadanay. Isku dhufo marka, madaxweyne, ra-iisul wasaare, 20kaas waa kala qaybsana, adna intaas qaada, adna intaas, waraqadda ii saxiix, dadkan diyaaradan saaraa, hadhowdina xaggay ka tegaya. Aa loo wada shaqaysan jiray, waxaa loo wada shaqaysan jiray. Ismaaciil miya ahaa? Xil maa rabta ahaa? Waa ku magacaaba, degmo Wardhiiglayaan ku geynaa, lacagta mushaar ahaanaan ka soo baxdo ama cashuurta intaas ka soo baxdo waa kala qaybsanaa, 20 hadday tahay 10 qaado, 10 qaado, meeshaasna anaa ku geenay. Niyo meeshii dhibaata ka jirto, qaraxyo iyo dilal iyo waraahay, may taqaana meeshaan isku aadin adi, anigu waa ku magacaabaa, hoteelkaaga iska deganow, baabuurka ciidankaa qaada, inta ka bax, degmada tag, inta ammaankan meeshaan dowladda ammaan waayo, mar degmada tag, cabaar iska soo hadal, iska soo tag, gurigaaga iska imow. Haddaa rabta bax, carruurtaada Ingiriiska joogtaa, naagtaada 2 bilood 3 bilood anaa kuu joogo oo xildhibaankaaga anaa meesha ku geey. Saddexda wallahi yaan ku dhahay. Allahu naxariista Injineer Yariisow ayaan u tegey, ayaan ka dhex galay, waxaan raadinaya guddoomiye degmo. Markuu aan is aragnay oo sheekaysanay, uu yiri waa yahay, Allah u naxariisto, aadaan u jeclaa, janna firdowsa Allah geeyo. Aakiis ag yaalla aan arkay. Marka waraqadda ag taallay waa fiiriyey, waa akhriyey. Waxaa ku taalay 25 qofood oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan oo hoteelada magaalada Muqdisho degan, hoteelada laga bixiyo, lacagna qaata. Ilaahow diita iga saar. Ma fiirin, kama hadlin. Ismaaciil marka balanaan kuu qabaa, waa sarkanaa uu yiri, waa ii imaanaysaa. Intuu saas dhahaya telefonaan usoo daray. Markaasa waxaa la yidhi, "Hebel ma taqaanaa?" Haa, hotel hebel oo degan yahay. Waaye ragaa loo diray. Waxaa la yidhi, "Yaa lacagtan ku siiyey? Xaggee kaaga timid?" Isla markii leefu soo galay yarkii, "Aniga yaa imooday Yariiso, ani xilliga qaadi karaa, walaalkaya xildhibaana baababa." Yarkii waa is ogyahay hadda bes. Yarkii agaasimahan telefon u dirnay, waxaa jira markaasuu nin 25 qofood ayaa mushaar ahaan u qoran. Qaar ka mida waa la aqooday magaalada inay joogaan, qaar ka mida dalka maba joogaanba. Yaa qoray waxaan lama yaqaan. Gudoomiyaha gobolka baaritaan ku haya, dadkaas waa lasoo afjaraya, dadka tirkoobaa lagu haya. Waa yaaba aniga dhan, warsee macquul ma tahay? Markaasaa silsilad madaxtooyada ilaa gobolkii isku xiran, rag aniga kama soo qaado kale, Sweden aan ka yimid, naagteeda Sweden ay joogtaa, ayaana inta keenay shaqada intaan ka qoray, iyada Sweden ay carruurta ku noqotay, mushaarkeeda automatic akoon Xamar kusoo dhaca. Saddexda wallahi inaan been sheegin, saddexda wallaahi haddaan been sheego, Allahu naxariis, Yariison waa dhintay, dad gobolka Banaadir joogana waa joogaan, hala weydiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimid waa la baabaashay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimid waa la baabi'iyey. Madaxweynaha wuxuu ra-iisul wasaaraha 7 minute waagaas xoogga ku saaray in xafiisyada la tago. Markaasaa maalin walba waxaa arkay 7 minute oo xafiis tegayay. Markaasaa maalintii ugu yaabka badneed waxay ahayd markii laba xanuunsaneed ee xafiiska tagtay oo ra-iisul wasaaraha loo wacay, iyagoo xanuunsan oo gurigoodii jiro, yidhi hala wac, ay gurigii laga soo wacay, ay baawur soo qaateen, ay yimaadeen. Aa la arkay iyagoo baawur ku socdo xanuunsan, uu yidhi, "Ay orod guryihiin ku noqdo." Oo yaabay, uu yidhi, "Ragga maqan."
Xafiis walba inuu tirakoobay uu madaxweynaha xoog ku saaro, yiri xafiis walba dadkeeda inay joogaan u baahanahay, maalin walbana joogteyn lagu sameeyo. Qofkii xafiis maqnaada oo xafiis ka maqnaadana lacagta laga jaran. Waxa uu dhiiqada uu madaxweyne Farmaajo ag yimid, ciidankii isku dhex yaacsan, askariga laamiga taagan oo waxba aqoon, waxba aan qori aqoon, kaarka oo Swedishka haddaad tusto inuu fiiriyo ku leeyahay sawira ku dhigan kaar oo aqoonsi waa ay gudub. Ma muxuu yahay qofkan, muxuu yahay kaarkan, muxuu yahay, ka shaqeeya ma jirin. Waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo markuu yimid, askarta laamigan taagan kaarkayga Ingiriiska haddaan tuso waxay ku leeyihin, "Brother, halkan kaarkan kama shaqeynayo, kaarkan waa kaar Ingiriisa, waxaasaa ku qoran, hana tusin aqoonsiga kale ee xamarkeen," ay ku leeyihin. Waa niman wax la baray. Systemkaasoo dhan uu ninkan ku shaqeeyey, dalkii wax badan oo ka qabtay, wax badan ayuu hagaajiyey, dowladdii wax badan uu dhisay, xafiisadii dadka lagu dhici jiray, dadka la iska qorqoran jiray, weligay ma aragan ku dhahay. Nin walba naagtiisii qortay gobolka Banaadir, nin walba naagtiisii qortay, nin walba naaga duusaleen walaashiisii qoray. Xafiiskan aniga melihiyo haa, xafiiskan waxaan qoranaa oo guddoomiyaha gobolka u gudbinaa gabar nadaafada iyo gabar igala shaqaysa dhinaca dadka soo dhoweynta. Labada gabdhoodba xaaskaygii walaasheen ka dhiga. Hal midaa imaanaya, midda kale hadday maqan tahay waa iskala dabarayaan, labadooda meesha ma wada imaanayaan. Marna xaaska ay imaanaysa oo cabaar iska joogayso, kafa ila cabe, marka dambana xaaskan guriga u diraa, gabadhan walaasha ila joogayso. Mabatabaya war waxaan ka sheekayn karo, waxaan soo arkay, anaa laygu cadaabaya hadday been noqoto, anaa laygu cadaabaya hadday been noqoto. Qof Farmaajo lagu cadaabma, anaa sheegay leen Farmaajo afkiisa ma laga hayo. Anaa aqaano hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi kara. Aniga sargaal aan ahay, gobolka Banaadir aan qaabilsanahay ama xarunta gobolka Banaadir aan waardiye ka ahay. Laba gabdhood, xaaskayga iyo gabar walaashay, inaan ka shaqeyso qasab waay, waa keena. Aaw ummaddii kale? Aaway ummaddii kale ee waxbaratay ee jaamacad 5000 oo dhallinyaraa jaamacad dhamaysa? Aaway dadkii waxbartay? Xaaskayga iyo gabadhan walaashay jaamacad xataa kama soo bixin. Babataadi maxaa marka? Aaway dowladnimadii? Aaw? Waxaa la rabaa xaaskayga hadday jaamacad ka soo baxday, walaashay jaamacad ka soo baxday, gabar kaloo in adeertay jaamacad ka soo baxday, sida gabdhahaasoo kale ay wax u raadinaya inaan wax loogu raadin. Shaqada haddii aan siiyo inay si fiican u shaqaysato, in la kala saaro shaqadii guriga iyo baalki iyo sheeg maxaa la yirahda xafiiska in la kala saaro. War wax laga sheekeyn karo oo qof bini aadana ka sheekeyn karo oo wax qof bini aadana uu qaado kara haba yaraatee ma jirto. Istaraatiijiyaduu keenay, isla xisaabtan uu keenay, mushaarka baxaya cidda la siinayu la yimid, in akoonkeeda ay ku dhacdo, inuu dalkii joogo la ogaado. Xafiis walba, wasaaradda amniga, wasaaradda amniga, taliska nabad sugidda gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda awqaafta diinta, war wax walba shaqaalo waxaa ka qornaa dalka aanan joogin. Gabadhaan inta maray haddaan iraado abaaye shaqa ma rabtaa, mayaba waa lay dilaa, Shabaab ay dilaa dhehs. Maantana waa taa ujeedid in maanta la leeyahay dowladdii shaqa ima siinayso, dowladdii ii sheeg maxaa la yidhahdaa, waxaan bartay shaqaha lay raadiyo oo inuu qofka wiilka soo fadhiisto shahaadadeeda waatan, dowladda waxaan ka codsanayaa in shaqa lay siiyo. Ay maanta dhalinyaradii ay ku dhiiran yihiin inay dowladdoodii ay shaqo u daaranayaan, awalna laga cabsoon jiray. Ninkan marka nin dalka iyo dadka anfacaya maha Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo waa in laga kaxeeyaa meesha, maxaa yeelay tuugnimadii waa diiday, musuqmaasuqii waa diiday, in lacagta bangiga dhexe uu beeli meel intuu soo istaago uu yidhahdo bangigeena waa buuxaa, yaa raba. Waxaa la rabaa bangiga inuu faariq laga dhigo, guryo in la dhistaa la rabaa, in dadka la dhacaa la rabaa. Waxaa la rabaa Imaaraadka anoo jooga inaan lacagteeda iska qaato. Waxaan rabaa inaan iska wareego Nairobi iyo Uganda iyo meelahaas iska soo marmaro, xaflado lay dhigdhigo oo aan mushaarkii dowladda aan qaato. Barbafida Farmaajo marka dalkii dadka ma anfacayo, micnaha sida ay rabaan iyaga, sida ay rabaan Farmaajo dalka iyo dadka ma anfacayay leeyihiin, oo waxay leeyihiin Farmaajo waa diiday tuugnimo iyo musuq maasuq iyo xaaraan iyo in dad beena wax lagu qorto iyo in dadaan waxba aqoon xafiisyada la geeyo, in dhalinyarada iyo shaqooyinkooda lagu ciyaaro. Farmaajo marka dalka waa in laga qabtaa. Farmaajo fiiri adi markay si fiican u dhegeyso. Farmaajo saddexda wallahi waxaa raba shacabka. Farmaajo cid bini aadam rabto male. Farmaajo waxaa raba bulshada rayidka, agoonta, shacabka, Iyo ciidan bes. Farmaajo xildhibaan ma rabo, wasiir ma rabo, kuwan xalna ka buuxa ma rabaan, Imaaraad iyo Carab iyo ma rabaan. Farmaajo keliya waxaa rabaa hooyooyinkan yaanyada meesha ku gadaayay iyo ninkaas dukaanka iska lehay oo dhahay maanta dowladnimaa helay, shalay waa lay dhici jiray, hal canshuuraan bixiya. Waraayi iyo waran, war aniga hal canshuuraan bixiya iska dhaaf, haddii la yidhahdo dhebel ka dhig xataa waa bixina laba mar. Maalin walba xooleyga xoogaa lagu qaadan jiray, ciidamaha iska imaan jiray, lacagtii waa layga dhici jiray. Hay, hadda amnigaan haystaa, xooleyga waa ku ganacsadaa, canshuuraan bixiyaa, saacaddii dukaanka iga furna. War aniga maalinta ilaahu Farmaajo noo dayso uu leeyahy Farmaajo. Marka inta u baahan Farmaajo waa la yaqaan, masaakiin iyo agoon anoo kale oo dowladda aan weligiis arag ka soo cararay. Dada waxay dhisteen, aniga Ingiriiska qiyaaligiisaan ka soo cararay, dadaa dhistay Ingiriiska, anna inaan dalkayga dhisto waa dhisan karaa dalkayga. Wargayga si fiican dhegeyso. Marka Farmaajo inuu lacag dhacana waa diiday, in Saynab iyo walaaladeedu lacag ka dharjiyo waa diiday, inay dhul dhacaan oo dhul gataan waa diiday. Wuxuu yidhi dalkay dadkaan u shaqaynanaa, mushaarkeynaa naga filan, mushaarkeynaa cunanaa, hal maraan dhimeynaa, jannadana Ilaahana geeyo, dalkeennana waa samato baxeynaa bes. Gaaladii waxay tiri ninkaan lacag ma cunayo, ninkii aan Soomaaliya wax yar uu ka dareemay inuu dowladda Soomaaliya faragelinayo ama ha ahaado African Union ama caddaane, horuu ka ceerinaya, ciidankii uu dhisanaya. Ciidan waa naga diiday inaan Burundi iyo Uganda ka keensano iyo Nigeria iyo waa diiday. Wuxuu ku leeyahay ciidamaha tababar loo qaadaa, ciidamaha la keenaya, ninkaan nama anfacay nimanyo, sanadkan waa inaan ridnaa oo nin kale soo saaranaa. Waaya, ninkaan soo saaranayaa waay ina Cabdirashiid oo kalean soo saareynaa, maxaa yeelay baddii waa noo seexayaa, beriguu noo seexayaa, dhulkuu noo seexayaa, Kristan iyo gaalo dalkan yimaadaan noo seexayaan, dadkii hore wax noogu seexi jiraan keensana. Ninkaan mana anfacayaba, ninkaan mana anfacayo. Midda kalena lacag maba qaadanayaba, musuq maasuq maba rabo ninkaan. Ninkaan waaba adag yahay, maxaa waa isaga maba wax yar xataa ma qaadanayo, wax yar. Warni madaxweyne, intaan waa shaahan kugu nimid, adar lacagtaan qaata, waa mahadsantihin, lacagtiinaan qaata, anugu lacag maayna weydiista, lacagtaan qaata, waana mahadsantihin, albaabka waa inii furayaan, iska bax. Wax yar xataa shaashaha xataa ma ogola. Dadka waxaa lagu soo jiitaa mataqaanaa, wax yar lacagtaan madaxweyne qaado, halkan milyan qaado, waa iskaga imaanaa, mashaariic badanaan rabnaa. Maalinta kale half million la siiyo, maalinta kale qofka saasaa lagu soo jiitaa. Laakiin ninkan waa nin attention dheer leh, ninkan waa nin maxaa la yidhaha meelo fog fiirinaya, ninkan waa nin maanta arkay dalkan. Farmaajo wuxuu arkay dalkan inuu samato bixin karo, wuuna ogaaday meesha oo dalkan laga haysto, wuxuu ogaaday in dalkeennii loo isticmaalayo Soomaali, waa ogaaday. Wuxuu go'aansaday inuu Soomaalida horta ka takhaluso, uu dhegaha ka xirto, albaabada ka xirto, in noorgareeyo, ha caytamaan, ha boodboodaan, oo yidhahdo xataa meela kulmi kartiin, maba ila kulmi kartiinba. Horta intaas ku mahadsan yahay, intaas ayuu ku mahadsan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Fiqi wahaa ninka albaabka taagna dhahay madaxtooyada naga fur, madaxweyne, madaxtooyada naga fur, Fiqi wahaa iyo Mahad Salaadii. Marka waxaan leeyahay waxaad haysatiin madaxweyne adag, waxaad haysatiin madaxweyne aan laga sheekeyn karin. Maanta haddaan bilaabay ilaa caawo, ilaa 2 beri 3 beri xataa aan dhammayn karin amaalka uu noo leeyahay. Ciidankeena waa faraxsan yahay. Aniga horena waan kugu sheegay, maalin walba aniga waxaan sameeyaa prank, laakiin oo aan duubayo maaha. Askariyaan arkaa, maamaa arkaa, hooyo dowladdan dowlad jirta maaha, naga daa hooyo macanto. Maxaa dhacay hooyo? Hooyo walaahi dowladdan ma raba aniga. Hooyo dowladdan wax badan ay qabatay elada, hooyo dowladdan wax badan ay sameyday, hooyo ciidan dhistay, dalka amnigiisa waay, laamiyadii waa la dhisay, hooyo qashiga waa nala ka qaaday, hooyo iskuulaadka waa la dhisay, ilmihii iskuulay aadayaan, hooyo ilmihii iskuulla free heleen, maanta dalka waa dhismay, quruxda nalalka habeenkii magaalada waa aragta hooyo. Hooyo dowladdan dowlad fiican waay, hooyo kuwii dadka dila jiray hubka waa laga qaaday, hooyo ciidamo dowladeeda wareega ele wareegay. Si fiican dhegeysa. Waxay u ammaanee si aan inaba caadi ahayn ayuu ammaanay, ilaa ay mar dambe iga ogaato. Waa prank-ian ku sameeyaa, waxaan idhahdaa dowladdan dowlad fiican maaha, dowladdan eber waaye, Shabaabaa dadkii dilaya, hooyo Shabaab goormaa u dambeysay? Hooyo Shabaab wax dilaya goormaa u dambeysay? Hooyo ma ka dhaadhicin kartid, ma ka dhaadhicin kartid. Marka dadkii waa bislaadeen, dadkii waa bislaadeen. Maanta dowladnimay u baahan yihiin. In nin 5 sano Imaaraadka iska joogay oo lacagtii baarlamaanka cunaya inuu intu maanta Xamar yimaado yidhahdo dalka dowlad kama jirto, baarlamaan doorasho kama socoto, Ninaa meeshaan iska haysta, mana rabo in cadaalad loo tartamo. Farmaajo wuxuu rabaa in xoog kusoo baxo. Farmaajo qora caadadiisu ayuu rabaa. Waad maqlaysiin wuxuu ku hadlaya in Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waad arkaysiin. 5 sano dalkan muuse imaan, lacagtii baarlamaankana Nairobi ku qaada, Dubay ku qaadanaya, hal maalin ma laga joojin. Maanta markii lacagtiisa ay sii dhammaanayso oo uu rabaa inuu intuu xildhibaano raadsado uu yidhahdo musharax madaxweynaan ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa. Meel dhimatay, dal dhintay aan joognaa. Waryaa, adduunka dadka tartamaya waa la yaqaanaa. Maraykanka dadka tartamaya dad la sheegaya oo la dhihi jiray ninkaas sidaas waaye, millionaire waay, ninkaas wuxuu qabtay warshado iyuu leeyahay. Annaga waxaan aan leenahay wuxuu gatay baddii, xuduudadii gatay, awadii gatay, Imaaraadka u shaqeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa dhimanay, wallahi waa dhiman. War adduunka waxaa leeyahay ninkaan kambaniyaaluu leeyahay, shirkaduu leeyahay saliidda soo saarta, ninkaan dhaqaalo badanoo dalka uu soo geliya, ninkaan waxaasaa lagu faanaa. Annaga waxaan ku weyna, waxaan leenahay kuwii badda gatay ayaa still waxay leeyihin waa madaxweyne. Waan salaamaya, waan salaamaya. Insha Allah waa laga bixi doonaa, qarankeenana waa toosi doonaa, madaxweyne Farmaajona insha Allah waa guuleysan doonaa. Yaan la dacroon insha Allah. Dowladda dulqaada un yeelan doonaa, dowladda nafta aan huri doonaa. Aniga waad ogtihiin, maanta haddii mucaaradka iyo qoryaha soo qaataan, qorigayga booshkayga halkaasuu i yaalla, qorigayga booshkayga halkaasuu i yaalla, waa xirana. Allahu akbar. Furunta hore, furunta horeaan ku dhahay, furunta hore, xoreynta dalka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iga go-an tahay inaan kursigan ku fadhiisiyo, waa iga go-an tahay. Maalintaasna aan dalka soo tago, Ingiriiskan ku noqonaya. Wallaahi bilah, inaan kursigan ku fadhiisiyo waa iga go-an tahay, geeri iyo nololba. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, feejignaada. Dalkeena weerara lagu yahay, dalkeena waa la dhacay, dalkeena waa la qaatay, dalkeena waa la jajabsaday. Been maynii sheegayo. Haddana war waxaan la yaabana damiirkii meel nooga aaday. Anigoo baddii gataa waxaan ku leeyahay ayo madaxweynean ku ah, haddaa i dooratidna waa ku gadanaa. Wallahi, wallahi ma kaa xishoon maa, idooraan ku leeyahay, idooro, haddana waa ku gadanaa. Ilaa xishood ma jiray. Adduunka ragga tartamaya waa la yaqaan. Ninkaas duqii hore wahaan jiray, ninkaas magaalo hebel isagaa dhisay, ninkaas waxaasoo ahaa babababa. Balarkayga si fiican u dhegeyso. Odayga waqtigiisa hadduu dhammaaday, Cabdiraxmaan, horaan kugu sheegay saaxiibkay, waa ku jecelahay, nin fiicanaa tahay, ma caytantid, laakiin waxaan kuu sheegaa madaxweynaha waqtigiisa hadduu dhammaaday, madaxtooyada maa tegtid oo ka soo saartid? Madaxtooyada intaa tegtid maa ka soo saartid? Soomaaliyan kuwii dhahay madaxtooyada iskaga bax, guri karayso madaxtooyada adi maale, aabbaha maale, madaxtooyada aabbaha. Laa ilaaha ila Allah. Waa kaas u tag saddexda. Wallahi Farmaajo isagaa fadhin doona, anaa hadda kuwa caddaynaya, isagaa fadhin doona, waana sii fadhin doona 20 sano oo hadda madaxweyne Farmaajo dalka sii maamulay. Fiirso adi, hadday xoog noqoto iyo hadday doorasho noqoto. Hadduu doorasho ku soo baxana waaba saarabnaba, haddii doorasho aan aragnana dee doorasho maba jirtaba. Annakaa joogna meesha, doorasho maba jirtaba. Maxaa naga dhaadhicinaya adeer? Waa haysanaa hub iyo ciidan iyo dad nagu filan waa haysanaa. Wargeyga si fiican u dhegeyso adeer. Fahad Yaasiinaa noo jooga, Caliyaraa noo jooga, Farxaan Qaroolaa noo jooga, Yaasiin Faryaa noo jooga, Taliya Xijaaraa noo jooga, Taliya Shubaa noo jooga, Odawaa noo jooga. Adeer, ciidanka dhan gacanteena ku jiraan adeer. Warkayga si fiican u dhegeyso. Meeqaan qarwadna leylo qori maa qaadi kulaha. Laa ilaaha illa. Soo beer beejkeena galgal soo raadi adeer. Anaga dadka Facebooka ka sheekeeya keliya mani, aniga naftaan huraa ciidanka dowladda, nafta, nafta. Hadduu Ilaahay nafta baa ka dhigo, cid walba oo dowladda soo weerartana dee waa ogtahay, lambar one anaa ah seewaadi. Waxaan kaloo shabaabkaan iyo waxaan dowladda iskaga filan, laakiin hebel Badbaado Qaran iyo filinkaasi markay yimaadaan guddoomiyaha waa ogtaadi adeer. Meeshaanan ku dhalanay, xabad waa naqaanaa, maalin walba bushbush intay ka dhacaysaa sewraha meel xabadaa dhacay, waraa maqalna iska dhaafaday. Xabad waxay noo tahay miis la garaacay noo ahayd annaga ee agteena ka ahayd. Waa ku dhalan xabad, waa ku dhalan iyadoo socota, waa naqaana. Marka magaalada Muqdishona waxaan ku joognaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Haram Cad iyo Gorgor. Markayga si fiican u dhegeyso.
Guul insha Allah. Aniga waxaan idin ballan qaadayaa oo inii rajaynayaa oo inii runtiina inii caddayn doonaa, annakaa wadana ilaa hadda, annakaa sidana, waana wadi doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Waa mahadsanta, thank you. Xafidahu llahu insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa guuleysananaa. Kheyr badan ayaa idin rajayn doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Isbaqal dambe oo xiiso leh, wixii soo kordha waa in la wadaagi doonaa. Wiilkaas iyo gabadhaas dhimatana booliiska waxaan ka sugaynaa cadaalad, dadkii dilay in lay keenaan insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Ilahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Guul baa idin rajaynayaa, waqti dambe oo xiiso leh insha Allah.